Daawadayaal, wararka waa cala dhinaca dunaasiyada weeye dunida oo dhan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, naxariis iyo nabadgelyo baa korkiina yeelo. Waa wararkii ugu dambeeyey waa cali dhinaca dunaasiyada dunida oo idil, barakooyinka eeba korkiina ha noqdeen. Aan ku bilaabo warkaan ugu horeysiiyo warka madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya oo dhowaan oo dhan hadalhayntiisa mooshin ka dhan ay socotay ayaa la sheegay in uu jilbaha qabsaday madaxweynaha waddankaasi Ruto. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya oo la yidhahdo Rigathi Gachagua oo wajahayay khatar ahayd in xilka laga xayuubiyo ayaa la sheegay in gebi ahaanba madaxweynaha waddankaasi uu u hoyday, islamarkaana uu jilbay qabsaday, raaligelina siiyey madaxweynaha dalka, sida ay ku warantay warbaahinta Nation ee dalka Kenya. Mr Gachagua ayaa codsi u gudbiyey Dr Ruto maalinimadii Axaddii ahayd ee shalay ahayd, bishii 6da ahayd, isagoo sheegay in inkastoo uusan garanaynin wax qalada oo uu sameeyey, haddana uu doonayay in kansho kale la siiyo si uu ugu adeego Kenyaanka. "Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, walaalkay madaxweyne Ruto, haddii aan kugu xumeeyey shaqadayada adag, fadlan iska kay cafi." Mr Gachagua ayaa sidaasi laga soo xigtay warqad uu qoray, isagoo sidoo kalena ka hadlayay kiniisad ku taala xaafadda Karen ee magaalada Nairobi ayuu maalintii Axadda ahayd uu halkaasi kasoo markaasi hadla. Rigathi ayaa ka dalbaday Ruto inuusan wax hakada ku sameyneynin. "Haddii xaaskayga Dorcas Rigathi ay sinaba kugu khaldantay, fadlan qalbigaaga u fur si aad u cafiso," ayuu xitaa ku daray hadalkiisa, isagoo markaasi aan la garanaynin sababta uu saasi ilaa xadkaasi u calacalay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu raaligelin siiyey xildhibaanada Kenya iyo dad Kenyaan ah oo doonayay in xalka laga xayuubiyo, xilli shacabka ay ka qayb qaadanayeen madalo ay ra'yigooda ku cabirayeen, kuwaasoo qaarkood ay dalbanayeen in xilka laga qaado. "Shacabka Kenya waxaan u sheegayaa in aan u adeegno dalkan oo dhan inta aan idiin adeegayo. Haddii ay jiraan, buu yidhi, waxaan sameeyey ama aan dhahay oo aad u aragtaan waxaan habboonayn ama aad u aragtaan wax aan la aqbali karaynin, fadlan iska kacafiya," ayuu yidhi. Xaaladda ayaa muddaba u ahayd mid aada u adag. Ninkan ayaa lagu eedeeyey inuu Soomaalida si gaara cagta cagta ugu saaray, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in uu si gaara uu u taataabtay hadallo dhinaca amniga oo taabanaya Soomaalida, gaar ahaan ninka hay-adda nabad sugidda qaranka waddankaasi haysta oo uu si khaasa uu mar u duray, taasoo ay Soomaalidu si weyn uga xanaaqday una aragtay arrimo beegsi ah. Xubno ka tirsan xafiiska madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa Talaadadii baarlamaanka u gudbiyey mooshinka xilka looga xayuubinayo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua, iyagoo ku eedeeyey inuu horinayo nacayb isiri iyo mid guud iyo inuu dowladda wiiqayo. Waxay kaloo ku andacoodeen in Mr Gachagua uu ku lug lahaa arrimo musuq maasuq ah, duminta dowladda iyo ka shaqeynta siyaasado qabyaalad ku dhisan. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Ruto iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkiisa Gachagua ayaa kordhay maalmihii lasoo dhaafay. Gachagua ayaa sheegay inuu go'aansaday inuu go'doonsan yahay, waxaana uu beeniyey eedeymaha ay soo jeediyeen xulafada Ruto uuna ku aadan inuu banaanbaxyadii xitaa ku lug lahaa, wuxuuna sheegay inuusan arrintaas shuqul iyo shaqo toona uusan ku lahayn. Hagaag dabashana qiimaha badan, wararka colaha dhinaca dusada. Haddaba dowladda Iiraan ayaa tafaasiil dheeraada waxay ka bixisay sababta ugu weyn ay weerarkii u qaaday in uu ahaa mid ay ugu yeedheen si loo joojiyo dembiyada falliwaalida ah ee nidaamka saanuniyadda. Madaxweynaha waddanka Iiraan oo la yidhaahdo Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in waddankiisu sababta ugu weyn uu weerarka u qaaday uu ahaa joojinta dembiyada foosha xun iyo xasuuqa Israa'iil ee ah inay iyadoo sharciga gacanta ku qaadatay. Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in gantaalaha ay direen ay ahaayeen si loo joojiyo dembiyada taliska sanuuniyad uu gobolka ka wado iyo in la yareeyo inay gobolka gacan sarreyntiisa isi siiso, loona sheego in ragle kula nool yahay. Sidaasi wuxuu u sheegay khad telefoon oo uu kula xidhiidhayay Dick Schoof oo ah ra'iisul wasaaraha waddanka Netherlands, isagoo doonayay in tafaasiil dheeraada uu ka bixiyo sababta ugu badan uguna ballaaran ee weerarka ay u qaadeen. Wuxuu yihi howlgalkii koobaad, part one ayuu yidhi, qeybtii koobaad ee howlgalka 1dii bishan aan kusoo beegnay ee Operation True Promise ayuu wuxuu sheegay inuu noqonayo kii labaad ee qeybtiisii saddexaadna weli aan la daawan. Wuxuu yihi kii koobaad wuxuu ahaa, ayuu qanjiiradii bishii April, kana wuxuu ahaa bishii October oo la bijiyey, islamarkaana lafaha laga jabiyey ayuu laga garaacay. Wuxuu yihi howlgallada kalena waxay noqon doonaan kuwo kaloo falliwaalidan lagu joojiyo, islamarkaana wuxuu sheegay inay sharci kasta ku xadgudbeen, sharci kasta oo ka jira bini'aadanku ay isticmaalaan ayuu yidhi. Nidaamka sanuuniyadu gacanta ayay ku qaateen, wayna jabiyeen. Sidaa daraaddeed in la jilba joojiyo loona sheego runta, islamarkaana laga qabto waxyaalahan ay ku dhaqmayaan waa waajibaad ina saaran oo collective ah ayuu yidhi, ama waa mas-uuliyad wadareed, taasoo uu sheegay in waddanka Iiraan keligii haatan uu qaatay. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in burburkii ilaa xalay ay ka waday kooxda sanuuniyadu qaar ka mid ah degmooyinka iyo magaalooyinka Lubnaan ay ku dileen ilaa iyo 12 qof, iyagoo sheegay in weerarkii aadka u cuslaa ee saacadii ugu dambeeyey 12 qof ay ku dileen, gaar ahaan koonfurta Beirut.
Halkaasoo Israa'iil ay duqeyn aada u baan ka geysanaysay. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa sheegay in goor sii horeysay ay ku fashilantay dhammaanba furmihii dhinaca dagaalka ee dhulka, islamarkaana ay isku dayeysay inay dhowr dagaal oo kale iyo dhowr weerar ay ku qaado deegaano hor leh. Dhinaca cirkana waxay ka duqeysay magaalooyinka kamid tahay magaalada loo yaqaano Qimatiya iyo magaalada loo yaqaano Kayfun ee ka tirsan gobolka ama degmada loo yaqaano Mount Lebanon. Si kastaba ha noqotee, sida ay sheegaysa wasaaradda caafimaadka, waxay ku tilmaantay in weerarada Israa'iil dhammaantood ay yihiin kuwo aan bartilmaameed lahayn, islamarkaana talaqdhoona oo ay marmar ka dambeysay ay doonayso inay ku weerarto uun goobo tuhun guud uu jiro, hase yeeshee aysan haba yaraatee waxba uga soo naasacadaanin, wax ay ka faa'iidaana aysan jirin markay noqoto weerarada argagixisa ee nidaamka sanuuniyadda ay sii wadaan ay yidhahdeen. Dowladda Lubnaan ayaa ilaa iyo hadeertaan ku dhawaaqin inay ka hortegayso arrimaha noocaas oo kale. Wiil yar oo 2 jir ah oo Soomaaliya ayaa ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday, ayaa layidhi, English Channel ee ka yimid dalka France kuna sii socday dalka Britannia Sabtidii. Sida ay sheegaysa xukuumadda Faransiiska, ilmahan yar ayaa la sheegay inuu ku neefqabatoobay doon ay dad ilaa iyo 90 qof ay saarnaayeen, kuwaasoo la aaminsan yahay inay khatar aada u weyn ay dhalisay. Caruurta Soomaalida ayaa marmar ka dambaysa waxay ka mid noqdaan kuwa ku leeda tahriibta, iyagoo nolosha la cararaya islamarkaan la baxsanaya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska Bruno Retailleau ayaa cambaareeyey waxa uu ugu yeedhay dadka magafayaasha ee mas-uulka ka ah in ay sidan oo kale ay ugu ciyaaraan uguna khamaaraan nafta, iyagoo sheegay in gebi ahaanba ay tahay arrintani dembi aada u weyn. Dhinaca kalena, waaxda arrimaha gudaha wasiirkeeda dalka Britain Yvette Cooper ayaa ku tilmaamay dembi ay geysanayeen magafayaashu, kuwaasoo la aaminsan yahay inay aada iyo aada u daran yahay. Laakiinse ilmahan yar oo la aaminsan yahay inuu ku dhashay dalka Jarmalka ayaa waxaa la sheegay in hooyadii oo Soomaali ahayd laga khasbay oo laga qaaday, islamarkaana la sheegay in ay dad kale gacanta ku dhigeen. Inkastoo tafaasiil dheeraada aan laga helinin sida ay arrinta u wada dhacday idilkeed, haddana ilmahan yar oo ku dhashay dalka Jarmalka ayaa ku dhacay gacmaha kooxahan wax tahriibiya. Ugu dambeynna wuxuu ka mid noqday dadka ku dhibaatoobay kuna geeriyooday halkaasi kadib markii uu ku neefaqabatoobay. Dhaleecayntan ayaa waxay sidoo kalena ay saameyn xooga ku yeelatay dalka Jarmalka oo iyagana la sheegay inay qayb ku yeelanayaan dembigan. Carruurta Soomaalida ayaa dhibaato aada u xoogan waxay ku qabaan korsiimada gudaha. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay kuwa markaasi tahriibayaan ay dhibaato aada iyo aada u xoogan ay kala kulmaan tahriibta, iyadoo lasii kala iibsado tobanaan jeer. Berihii ugu dambeeyay o dhan waxaa laga arkayay baraha bulshada caruur yaryar oo Soomaaliyeed oo aada u da'yar oo ka yar 20-ka oo ay magafayaal si aada xun ugu jir dilayaan waddanka Libiya. Qaybta wararka waxaa la dhinaca darasada bashana qiimaha leh afraad.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda. Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey.